Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkeenii labaad ee koorsadeenii taxanaha ahayd ee MS Word 2001 and 2021. Okay, videogan marka waxaynu ka arki doonaa dadka qaarkood oo videoda daawanaya ama cashirada daawanaya, waxaa laga yaabaa inay nagu jiraan qof aanan garanayn qaabka loo qoro wax oo computerka wax loogu qoro, qaabka xarfo loo waaweyneysiiyo, qaabka maxaan dhahaye space ama laba xaraf, maxaan dhahay labo eray ood qortay spaceka yar u dhexeeya qaabka loogu dhexeysiiyo, spaceka dad ka soo noqonayso qaabkaad uga soo noqon lahayd. Marka adiga haddii aad garanayso, videogan videogaagii maahan. Cashirka saddexaad ee Microsoft Word 2021 ayaad qaadanay. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa videogan ciddii aanan garanayn qaabka wax loogu qoro, xaraf sida loo weyneysiiyo keyboardkaaga markaad isticmaalaysid, space maxay tahay, backspace maxay tahay, caps lock muxuu yahay, shift iyo xaraf in laisla qabto maxay qabataa. Qofkaasaan ugu talagalnay videogan. Waxaa maxaan dhahay uga faa'iidaysanaa maadaama cashirkii online lagu daawanayo ama YouTube laga daawanayo, macalinka kula joogin. Markuu macalin kula joogo iyadoo de waa gaar oo kutusi xarafka saasaa loo weyneysiiyaa, laba xaraf spacekaas qaabka waxaas xaggaasaa la taabtaa. Marka maadaama online tahay, waxaynu isku dayanaa in aan maxaan dhahay desktopka xagga noo saaran qaabka laptopkaaga aad u isticmaalaysid aynu ka aragno. Marka xagga waxaad aragtaa iminka in "The Red Badge of Courage" ay ku qoran tahay. Xarfaha saad u qorto, haddii aad u fiirsato, wuxuu ku leeyahay xarafka T-da waxaad aragtaa inuu weyn yahay, H-tu inay weyn tahaad aragtaa, E-du inay weyn tahaad aragtaa. Marka wuxuu ku leeyahay shift la qabo, T taabo. Matalan haddii aan T bes aad taabto, waxaad aragtaa in ay casaan noqotay oo khalad tahay, oo yacni T yar yar ama capital letter baa xaggan qoraa ana small letter baan qoray. Laakiin muxuu lahaa? Shift haddaad la qabato, shiftada keyboardkaaga intaad aragto aad eegto, yacni shiftada ama shift baa ku qoran ama pause baa ku qoran iyo falaadh kor maxaan dhahay eegaysa. Marka intaad shiftada qabato, haddaad T-dii taabato, maxaad aragtaa in xarafkii kuu weynaaday. Haddaad shift saa ula qabato mid walbeeto, haye, inuu kuu weynaanayo. Okay, inuu kuu weynaanayo. Okay, xaggan muxuu ku leeyahay? Labadan xaraf ama ereygan the iyo red maxaa u dhexeeya? Space baa u dhexeeya. Spacekaas saa u samaystay muxuu ku leeyahay? Spaceta laptopkaaga ku taala ama maxaan dhahay buttonkaas dheer ee laptopkaaga ku yaala haddaad taabato, wuxuu kaa durkinayaa intaa yareed u baahan tahay space. Marka sheye markaad qoraysid, matalan assalaamu calaykum oo kale qoraysaa, assalaamu calaykum, haye, space baa taaban, waraxmatullaahi, haye, space baa taaban. Marka waa sidaas. Hadda imika waxaan rabaa intan khaladka een qoray inaan kasoo noqdo. Maxaan taabani? Back spaceta laptopkayga ee taa ah, ta falaadha. Dad si fiican u fiiri, falaadhaas ayaan taaban. Markaan taabto, eeg, wuu kasoo noqonaya, wuu kasoo noqonaya, wuu kasoo wada noqonaya. Okay, intaas waxay ka dhigan tahay waxaynu aragnay qaabka maxaan dhahay xarfaha adoo kolba xaraf markaad rabto inaad weyneyso, soo shiftida intaad u qabato xarafkii aad u taaban karaysid, iyo sidoo kale sidaad space oo kale uga durki kartid. Okay, qaabkaad maxaan dhahay aad space taa u isticmaali kartid. Shayga saddexaad aan arkayno waxa weeye, hadda iminka dhib bay tahay inaad shift mar walba qabato ood xarafkii qorto, dhib bay noqonaysaa. Marka maxaa kuu dhaama? Caps lock taa ay ku qoran tahay haddaad hal mar taabato. Okay, anuuna shift qaban iminka xaggan dee maxaan dhahay animationkan ama sawirkan waxayna tusaya inuu shift qabanayo, laakiin ani iminka hadda ahaan ma hayo keyboardka aan dul fadhiyo, shift ma hayo. Hal mar baan taabtay caps lock, caps tay tahay taa xarfaha aan qorayo dhan dabeedna way weynaanayaan. Marka aad mustaqbalka waxaad samayn ama shiftidaasaad isticmaali, laakiin markuu dee qoraalkaagu sidan u badan yahay, qoraalkaaga oo dhan lagaaga baahan yahay inaad waaweyneyso, uma baahanaysid inaad shift qabato. Waxaad u baahan doontaa inaad caps lock qabato. Marka shayga labaad inta horta intaanu ku dayno xagga maxaan nidhi? Caps lock waxay kuu faa'iideysaa haddaad iyada hal mar daarato ood shidato, xarfahaad qorayso dhan way weynaanayaan. Haddaad damiso, xarfahaad qorayso dhan way yaryaraanaysaa. Adoo qoraal qoraya haddaad rabto xarafka koowaad inaad weyneyso, shiftidaasaad qaban kartaa. Haddii aad rabto inaad laba xaraf ama laba erey aad space u dhexayso, baashaasaad isticmaali. Haddaad kasoo noqonayso spacekii ama khalad aad gasho, back spacetaas isticmaali. Intaasi waxa inoogu dhan maxaan dhahay qaabkaad wax ugu qori karaysid marka Microsoft Word. Okay, hadda waxaynu furan doonaa lesson 11 ama lesson one, faylashii aynu cashirkii hore kasoo createysnay ama soo abuuranay. Waxaynu ku dhex qoraynaa wixii imika aynu baranay, space t, back t, waxyaabahaas aynu arkaynaa. Marka midkaasaan furi, lesson one-ka ay ku qoran tahay. Okay, inagii shalay xagan kusoo aragnay sida assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu loo qoro. Marka imika waxaan rabaa inaan qoro magac Khadar ah Ama Maxamed inaan qoro oo far waaweyna, Maxamed far waaweyna. Maxaan samayn? Caps lock ti aan soo aragnaa daaran. Haye, Maxamed. Iminka waxaan rabaa Maxamed mar labaad inaan celiyo. Kow, intaanan Maxamed mar labaad soo celin, waxaan rabaa in automatic Microsoft Wordkaygii qoraalka labaad intuu kan ka soo dego oo xaggan oo kale iga bilaabmo. Waxaana samayn enterta laptoptayda, enter meesha ay ku qoran tahay. Waxaa fiicnay markii dhaweyd inaan xagga kaa dhex tuso, hadii xaggeed macquul noqotana xaggan aan maxaan dhahay kuu soo saari. Enter baad dhihi. Entertaa markaad tiraahdo, waxaad aragtaa in linekii labaad ay cursortaadii kuu saaran tahay ood ku qori karayso. Marka hadda waxaan rabaa in xarafka koowaad Maxamed weyneeyo. Maxaan samayn? Shift baan qaban, M baan qori, inta kalena hee inta caps lockgii aan caps lockgii demiyo. Hadda maxaan nidhi? Kaa caps lock baa ii shidnaa, xarfihii oo dhan baa ii waaweynaaday. Kana caps lockgii baan demiyey, xarafka koowaad ayaan shift la qabtay, intii kalena waa qoray. Caps lock markuu dansan yahay xarfa yar baa kuu qormaya. Intaasi waa intaa. Okay, intaas markaynu aragnay, maxaan aragnay oo kale? Inagii aragnay qaabka space loo isticmaalo. Spaceta maxay tahay? Iminka Maxamed baan qoray. Maxamed waa haddaan rabo waa inaan ka boodo dee, waa inaan xagga intaa yar spaceka yar u dhexeeyo, spaceka yar aan haddii iminka soo dhaweyno plus, waad aragtaa zoom bartii aynu xaggan soo aragnay. Waxaad aragtaa Maxamed iyo waada inay isku dhegsan yihiin. Waxaad kaga boodi space. Haddaad laba space kaa gasho, seed uga soo noqon? Back space. Intii aynu aragnay. Okay, videogan insha Allah wuxuu noogu ekaan doonaa intaas, oo waxaynu ku arkaynay qaabka markaad laptopkaga wax qorqoraysid, oo waxaynu uga faa'iidaysanay ardayda aanan weli computer tegin ama qof haga aan haysan, sidii uga maarmi lahayn inay suuqa tagaan. Cashirkan keliya daawashadiisa ay maxaan dhahay qaabku space uga durki lahaa, laba space, enter line labaad suu uga bilaabi lahaa, waxyaabahaas. Marka entertaasna haddii aan macquul noqoto, iyadana xaggaas sawirka inii soo saari. Enterta laptopka waa taqaanaa, ama raadi ama qof itus ku dheh. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.